Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa la wadaagay qorshayaasha lagu dardargelinayo ammaanka guud ee dalka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa usoo bandhigay taliyayaasha ciidamada ee uu la kulmay mudnaanta uu siinayo xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqeynta hay'adaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Laamaha amniga ayuu xusuusiyey ra'iisul wasaaruhu waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada, iyagoona sii xoojinaya dadaalada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimadda. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud.
Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay kasoo qayb galeen dhammaan hay'adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra'iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Kulanka oo ay ka qayb galeen siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayay dhankooda sheegeen guddiga amniga in ay sii dardargelin doonaan qorshahooda ku aadan amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.